Way magaageen, xoolay noqdeen.
Xoolay noqon kan doog baa cunayaa.
Si xooluhu daba joogeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta electionkii dhawaa sidaynu u advance garaynay identitygeennu waxay ahayd miracle aad u superior ah.
Waxay ahayd Miracle aad u superior.
Maanta waaynu alive nahay inaynu ka low garaynay speedkaynu ku soconnay markii hore. Logic miyay tahay? Hell no.
Hello.
Socod garateen maaha. Sidaad wada ogtihiin, waxaan ahay siyaasadayn badan baan idinku matalayay, siyaasiyan xil baan idiin soo qabtay. Tuuladii maanta meel fiican bay maraysaa. Ololihii maantana saasaan idinku imiday. Wixii Ilaahay idiin dhiibay inaad idinkuna nasiisaan oo aad nagu taageertaan. Idinku uma baahnidin tareeno.
Tareeno ma baahnidin.
Oo pollution baad qaadaysaan.
Population baad qaadaysaa.
Ilaahay idin fahansiiyo. Cabdi halkaa fadhiya, Xaji Cabdi Cadiid halkaa fadhiye. Ilaahay idin fahansiiyo. Ku darrayn. Waxa diyaarada uma baahnidin.
Uma baahnidin.
Midda labaad, uma baahnidin guryo waaweyn iyo fooqaqo. Adhi baad daba socotaan, mutulayaal baad gashay, idinka naga nolol fiicanba. Saasaad isku tuurasaan idinkoo safankiila maca. Gadabta maalin arrintood kacaysa.
Aroortaad kacaysaa.
Ma fahanti? Waad na weydiin kartaa waxaad weydiinaysaan.
Ariye, 40 sanaanu halkaasuu kuu fadhinaa nalada inankiini baan ahe. Inta kale labaad, qof kastaaba intiisa wanaagsan buu soo horreysiiyaa mar walba, xagga xumaantiisa dib u dhigta. Ma nin baa intuu ku yimaado korna "Assalaamu calaykum, ay dhala baan ahe, idoorta." Ta kale, 40 sano ma dowladda dhex meeraysanaysahay? Bal waxaad noo sheegtay hal shay aanu kugu dooranno ood noo qabatay.
Maxaad noo qabatay? Waa maxay? Sooniga idinku jira xukuumadda ee meesha fadhiya ee jooga kuraasta. Midda labaad, maxaad qabtaan? Sooniga tarmaya ee dhalaya ee adhigu idiin dareeraya ee socda. Hareerihiina eega, imse god baanu qodnay, imse god baa ka qodan tuulada hareeraheeda.
Barkadaha ka daran.
Oo noo noqon waayo waxaanu ka qodinay. Xabiibaa ku dhimatay, la naxariistay. Saantii ku dhacday beriga halkan. Waxaan mashaariicdan yaa wada? Midda maxaad qabtaan? Idinkaaba naga caafimaad badani. Saddex casdiineeg tihiin.
Waad noo shiimadana idiino ila Ilaahay baana noolaystee. Markaan idin doorto shaqadiinni waa dhilay iyo khamri sheecay sheecadu dhashay.
Wax bilaa ixtiraama baad tihiin oo bilaa dhaqana baad tihiin oo bilaa xishooda baad tihiin. Maxaad idiin qabatay maad leediin? Wax walba waa nii qabannay. Madaxweynena ma ixtiraamaysaan, waxbana ma ixtiraamaysaan.
Waar waxaan ku weydiiyey, ninkaagan mukurka iska waalay, annaga beenta nagu akhriyay 50 sano intaa cimrigaasaan jiro, weligay ma arag nin siyaasiyo ka been badan noocan. Inta inankayagii baa nahay, reerkayagii baa nahay, taas maad nahays. Annaga waxa noo dhaamo nooga khayr badan mid aanaan shaqaba isku lahayn inuu dhiibano wax noo dhiibo, kaasaana nooga wanaagsan ee mukurkaas kaga kaayo waalne wejigaaga mar dambaana soo hor istaajin.
Hanjabaadii buuqmaan niman reerihiidii ka yarraaba. Haddaad ceebtiina maanta ogtihiin, wallahi inaad hadasheen. Reerihiidii ka yarraayeen idiin dhigmayne laangaabka haba nin weliba lix iyo sideed soo xushay. Kuwoodii ugu talaabaraasanaaya aad sheegayso warya meesha intaad rag iska dhigtaan istakakiliya gala oo ha iga hor imanina siyaasiga keliya meesha idinku jiraan.
Haa, naga horamina.
Oo maanta laga bilaabo nin noo intuu noo imaado reer reer nagu halowsanaya ma jiran yow. Isimkaygu annaga Nebi Aadan buu galaa. Maanta laga bilaabo reer reer iyo hebel iyo in hebel iyo waxaa ma garananiyo ma qoranaba. Anaa waxaan kuu sheegay ninkan koofiyadda dherow tarabaada nagala tag. Wallahi haddaad tegi weydo inaan ceelkaa ku riday magaca Ilaahay.
Ale wallahi xidhi.
Wallahi bilahi tallahi halkaas sii fadhiyaan kun tan jeelkan ku guri weyne.
Agday.
Shacab cunto looga dhigay fikir xanuunsanaya, siyaasi beenaale ahina ka dhaadhiciyey, dhiig baa beed dhali doona. Indhasarcaadka iyo ismidabaynta siyaasadda dulliga ah ayaa dabooshay masiir ummadeed oo hoos loo dayi lahaa. Way fiday, si xagga wanaagsan umay fidin. Waxay murduduuqa lahaataba waxay soo gaadhay halkii ugu xumay: nin aarsi, qabyaalad, olole arsaaq iyo kala qaybin. Waxaa luntay oo meesha ka baxday doorarkii bulshadu kala lahayd, sida oday dhaqameed, quraan ruug, saxaafad, fanaaniin iyo kuwo la halmaala oo warkoodu ku dambeeyey rag siyaasi wada noqoy, ku xil haysta, ku doonaya iyo inta taabacsanba. Hadday u turi waayaan 2da milyan ee salaada subax nabadda ku tukada, nus milyanka u kalahaa arsaaqaha ee bacadka u fadhiista, iyo malaayiinta ubadka ah ee iskuulaadka ku gaadha iyo goobahooda waxbarasho nabad ah, intay dowladnimo lahaydba iyagoo aan haysanin oo waxa keliyii ka hayaan ay tahay nabad. Haddii intaana laga qaado, waxaa imaan doonta qolo walba inay isbaaro dhigata xaafadooda, deedna cidna cid u tallaabi weydo.
Weri muxuu leeyahay?
Isbedel buu leeyahay, isbedel.
Bedel buu raadinaya.
Isbedel buu raadinaya.
Kala bedel.
Isbedel, isbedel.
Isbedelku dee Maxaa markaa?
Wax la qabto kale. Waxbaan bedelna dhankan.
Dee waanu bedel adeero, waxyaabo badan baanu bedelo. Meesha horta waa diblomaasiyad ya oo dana la kala duwaya, danana waa la isku duwaya. Mararka qaar baad ka dhigaysaa nin waxba qabano, xilliyada maad adna wax qabanaysaa kowdhe. Dee meesha waa siyaasada, subax walba nagu bedel maan soo geli xafiiska kale, xaaska soo bedesho kale, walaalkan soo bedelay. Maxaa isbedelka soo ka dhacay habeen iyo maalin? Midda kale, imisa xanaanaan furay? Iminkaan shaqaynaynaa tan dambe, iminkaan shaqaynaynaa tan dambe.
Odayga hadalka ku badan soo koob.
Midda labaad dee waxaan kale maanta su-aashan meesheedii miya weli wax meesha yaalla lama hayne.
Maxaad qabanaysaa?
Siyaasiga muxuu qabtaa badda horta? Kuwa xilka hayaan wax ma qabtaan, siyaasiguna wax ma qabto, cid wax qabataana ma jirto. Maanta oo kale munaasib maaha kowdhe.
Wax qabatana dib baan ka sheegnaya.
Meesha galooday kowdhe.
Inta damaan.
Inta dambe wax qabananaa meesha galooday cabdi. Saas aynoo balan, saas munaasib maaha maanta oo kale.
Maanta ma ka joog, ka joog geedka.
Adigoo xil horena waad haysay, iminkana isbeddel baad doonaysaa, waa seesir.
Isbedel, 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 isbedelku muxuu ahaa?
Isbeddel waa waxa weeyaan
In wax la bedelo muna isbedelku.
Yaaliyo sideed.
Bedelka, isbedelka maaha su-aashan oo kale wax iminka oo kale la isweydiiyo. Yaa adeer. Marka isbedelka waan waxbaa la bedelayaa.
Yaana isla adigii un hayn maxaa?
Haa, iminkan daba qabateen, iminkan adigu yar suga yaa.
Wasiirkii kalluumaysiga horaad hayde, waxay isbeddelka kale doonaysaa?
Horta maanta su-aashaasi munaasib ma hayn, laakiin waan kaaga jawaabaya. Marka hore waan ahaa, laakiin shaqadii ma hayn. Wasiirka kalluumaysiga kumaan soo baxayn, waxaan ku fiicnaa kaa waxbarashadan doonayay, shaqadeedii ma hayn. Iminkana intaan badda iyo daawanayay iyo macnii dabaasha baranayay waqtiga golom, markaan is leeyahay shaqo fiican aad qabatid oo munaasiba ood wax bedeshid. Markaa mashquulka inta ugu badan halkaasay kaga timiday. Isbedelkuna saasaan u doonaya isbedelka, insha Allah biidnillah.
Qabiilkaynu asnaa qabrigiisi loo dhacay uqaarabtayaashii ayaan quusan weliyo haatan soo qufaaye. Qabiilkaynu asnaa qabrigiisi loo dhacay kuqaarabtayaashii ayaan quusan weliyo haatan soo qufaaye. Qasdigoodu wuxuu yahay awoodeenna qarannimo quluubinay u yeelaa. Qasdigoodu wuxuu yahay awoodeenna qarannimo quluubinay u yeelaan. Qarni waxaynu joognaa aan iqla isku qari kari.